Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe, islamarkaana lagu xasuusanayay ciidamadii kaga geeriyooday maamulkaasi dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab, ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Warbixinta warkaasi waxaa eegeysa wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cali Baashi Cali Faarax, islamarkaana loogu duceynayay ciidamadii Ahlu Sunna ee ku geeriyooday dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ku dhaqan dalkani Kenya. Munaasabada ayaa intii ay socoto waxaa ka hadlay culamaa udiinkii kasoo qeyb galay kulankaasi, iyagoo sidoo kalena u duceeyay ciidamadii Ahlu Sunna ee ku geeriyooday dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab.
Ilaahay qaadirraxmaanka waxaan ka baryayaa nimankii shahiiday ee ku dhintay dalka iyo diinta iyo dalka inay xoreeyaan ku dhintay, oo shahiidkoodu uu dhab ahaa oo xaqiiqa ah oon istustus ku jirin.
Kuna soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka, mahad bay mudan yihiin. Ilaahay ajri ha ka siiyo. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka, waan soo dhoweynaynaa, dhoweyn uu mudan yahay baan soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow xafladda iyo dalkan ku jecele muxuu ahaa kuu yimid, ku soo dhowow.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cali Baashi Cali Faarax, isagoo sidoo kalena uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ee ku dhaqan dalkani Kenya munaasabada soo dhaweynta ay u sameeyeen.
In aada iyo aada maalin noogu weyn ay tahay. Waxa weeyaan waxaan ku helnay ma aha wax raqiisa, waa dhiiggii dadkii noogu qaalisanaa ee hoos naga jira weeye. Waxay noo gadeen nafsadoodii bay noo gadeen, dhiiggoodii bay noo daadiyeen si aan u noolaano inteennaan iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kula nool iyo gudaha Soomaaliya inta ku noolba.
Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.